Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faqad rawaa Muslimu fi saxiixih min xadiidi Tamiimi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: addiinu nasiixa. Qulnaa: liman ya rasuula allah? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Wuxuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, diintan islaamka Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan qur-aanka ah, axaadiida nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nasiixa, waa wanaag ka talin, waa daacadnimo, waa in waxa fiican laysu sheego, waxa xunna layska reebo. Waxay nasiixa u tahay lilaah, waxaanay nasiixa ugu tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala la keliyeeyo, la adeeco, amarkiisana la qaato, aan la khilaafin. Waxay nasiixa u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ugu tahay in la rumeeyo, la raaco, sharcigii Ilaahay usoo dhiibayna lagu dhaqmo, waddaduu marayna lagu toosnaado, Ilaahay intuu ku caabudayna lagu caabudo. Waxay nasiixa u tahay madaxda muslimiinta ah oo wanaagga waa in lagu adeeco, xumaantana laga waaniyo, in la khiyaameeyo oo la qisho waa in la iska ilaaliyo, in lala dagaalamo ama dadka lagu kiciyo waa in laga fogaado. Waxay nasiixa u tahay muslimiinta guud ahaan. Qof waloo muslimiina waa inuu noqdo naasix liikhwaanihi almuslimiin, mid ka talinaya wanaagga walaalihiisa muslimiinta ah. Faqad kaana nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam yubaayicu asxaabah cala anusxi likulli muslim kama baayaca Jariira radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa nabigeenu ballan uu kaga qaadi jiray saxaabadiisii khayrka badnaa inay daacad u noqdaan, wanaaggoodana ka taliyaan, hagardaamadiiyo dhibaatadana ay ka ilaaliyaan qof kasta oo muslima. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala halkan aynu ka soo jeedinaynaa talooyin ku wajahan guud ahaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaana dadka maanta loo bixiyey magaca siyaasiyiin, iyadoo aada mooddo dadkii oo dhamiba inay siyaasiyiin wada noqdeen oo siyaasad laga wada sheekaynaayo oo la falanqaynaayo oo iyada loo wada xamuuran yahay oo loo wada tafaxaydan yahay. Talada koowaad waxa ay tahay, waxaynu kula talinaynaa qof kasta oo muslima oo maanta ku shuqloon waxaa siyaasadda lagu magacaabay an yattaqiya allaha subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ka baqo, wa an yacmala bidiin illaah, Ilaahay diintiisa inuu ku camal falo. Oo maadaama uu yahay qof le Ilaahay baan rabbinimo u rumeeyey, Nebi Maxamedna rasuulnimo, islaamkana diin ahaan baan raalli ugu noqday, diintu waa inay xidho ay joojiso. Ilaahay ay kaga baqdaan inay Ilaahay xuquuqdiisa ilaaliyaan iyo waajibaadka iyo farallada Ilaahay u saaray, inay ka fogaadaan waxa Ilaahay u diiday ee cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala soo jiidaaya, kama qaala allahu subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu la hadlay dadka mu'miniinta ah. Waxaa Rabbi uu leeyahay: Ilaahay ka baqo, si dhaba weliba Ilaahay uga baqa, hana dhimanina idinkoo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Mar walba Ilaahay u hoggaansanaada oo toosnaada si ay geeridu idinku timaado idinkaoo muslimiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan. Arrinka labaad wuxuu yahay, waxaan leeyahay mashquulka aada siyaasadda ku mashquulsan tihiin iyo ololaheedu iyo dabadhaca dad fara badani ay ka daba dhaceen yaanu idinka mashquulinin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin diray, yaanu kalifin oo sababu noqonin inaad dayacdaan Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisii iyo faralladiisii. Qofka muslimka ah Ee iimaanku u dhammaystiran yahay, islaamnimadiisuna ay tahay mid wanaagsan, yuqadimu taacata Allahi wa rasuulih calaa kulli amrin wa calaa kulli shayin. Ilaahay inuu adeeco, Nebi Maxamed inuu adeeco calayhi salaatu wasalaam ayuu ka horraysiinaya arrin walba, isagoo u hoggaansamaya qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa amar kale ha ka hormarinina, warka Ilaahayna war kale ha ka horraysiinina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu idinka doonuu idinla doonay, wax kale ha ka dooranina. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, talada saddexaad waxa ay tahay yaana idinku kalifin siyaasadda iyo ka hadalkeeda iyo dhexgelitaankeedu cala irtikaabi maa xaramahu allahu calaykum min aldulmi waalictidaa'i cala alaakhariin, inaad samaysaan waxa Ilaahay idin diidayaan idinku kalifin oo dulmi iyo xadguduba, dadka in la dulmiyo xadgudub lagu sameeyo, waxa Ilaahay idin diiday oo xan. Waayo siyaasaddu maanta waxay ka mid tahay arrimaha u badane sababta waa dadku inay isxantaan. Xantuna waxa ay ka mid tahay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn. Ilaahay baana subxaana wa tacaala muuminiinta u diiday: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta. War muuminiintahay ha isxamanina. Midkiin miyuu jecel yahay inuu cuno walaalkii oo mayda hilibkiisa inuu cuno miyuu jecel yahay? Walaalkaaga kaa maqan ee aan isdifaaci karin ee aada xamanaysaa waxa uu tusaale u yahay oo u dhigmaa walaalkaa oo dhintay oo hilibkiisa aada cunayso. Waxyaabaha Ilaahay xaaraantimeeyo ay ka mid tahay annamiima, dadka oo laysku diro. Siyaasadduna maanta waxay ka mid tahay waxyaabaha u darana keena diradiraalaha iyo alifsaad bayna annaas, dadka in xumaan la dhex dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum buu yidhi, isagoo addoomihiisa la hadlaaya. War Ilaahay ka baqa, dhexdiinana wanaag dhiga, xumaanta, cadhada iyo colaad iyo nacaybshahana ka saara, wax allaaliyo waxaa sababaya arrinta noocaasana ka fogaada. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi kamaa fii Muslim: laa yadkhulu ljannata qataat, wa fii riwaayati namaam. Jannada geli maayo mid dadka isku dira oo hadalka u kala qaada oo walaaltinimadii dhexdooda taallay xumeeya oo nabaddii colaad ugu beddela oo wanaaggii xumaan iyo dhibaato dadka ugu beddela. Waxyaabahaasi oo ay ka mid tahay in la iscaayo. Waad mooddo mar haddii siyaasad iyo waxyaabaha laga hadlaayo in la iscaayo inay xalaal iska tahay. Qofka muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa Ilaahay baa ilaaliyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa goobo badan buu uga sheegay ugagana khudbadeeyey: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu xaaraan buu idinka yahay. Inuu qof ku xadgudbo qof kale dhiiggiisa, maalkiisa, sharaftiisa, sida maanta uu xaaraan idinka yahay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carafuu taagan yihi, mar kalena Mina ayuu joogaa. Bishan bilxaj sida uu xaaraan idinka yahay, beledulxaraam marka aad joogtaan sida uu xaaraan idinka yahay. Waayo waxay yaqaaneen maalinta, bisha iyo beledkaasi xurmo weyn inuu leeyahay. Xadgudubkana waa iska dayn jireen amabase waa yarayn jireen. Waana ta keentay bilaha inay raraan. Bilaha qaarkood xurmadooda iyagoo ilaalinaya ayay bil kale u rari jireen si ay bishaasi u dagaalamaan. Waxaa cayda la yidhaahda waa faasiqnimo. Nebi Maxamed baana sheegay calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa in la caayaa waa waddadii saxda ahayd oo laga baxay oo qardajeexa loo baxay.
Waa waddadii badbaadada oo laga baydhay, waa waddadii halaagga iyo wadiiqooyinkii shaydaanku uu ka baaqaye dadka uga yeedhaye oo lagu leexday wey. Muslim in lala dagaalamaano waa dhaqanka gaalada. Waxyaabahaasi oo ay ka mid tahay qofka muslimkaa cawradiisa in la dabagalo oo xumaanaha iyo khaladaadka si qarsoon uu u sameeyo in bannaanka lasoo dhigo. Nabigeenu calayhi afdal salaatu watasliim arrinkaasi waxa uu ka yidhi hadal aada iyo aada u adag: waman tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca allahu cawratahu, waman tatabaca allahu cawratahu yufdixu walow fii jawfi beytih. Qofka muslimkaa qofka isku daya ceebihiisa inuu bannaanka soo dhigo oo marada uu ka qaado, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagana cawradiisa bannaanka soo dhiga iyo ceebihiisoo dhan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtiisa iyo xumaanihiisa uu doono inuu muujiyana, qofkaasi waa fadeexadoobaya, walow dadka ha kaba dhuunto oo gurigiisa ha iskaba dhex fadhiyabe. Waxaa ka mida waxyaabahaas qof muslima in laga yidhaahdo, laga sheego waxaanu samayn ama waxaanu odhan ama waxaanu qabin oo aanu aaminsanayn. Wuxuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, kama fii sunani Abi Daawuud min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar: waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allahu radgata alkhabaal. Qof muslima qofka ka sheega waxaan aan ku sugnayn oonu ku sifaysnayn, Ilaahay maalinta qiyaame waxa uu dejiyaa halka uu ku dhaco dheecaanka ka dhaca ahlu naarka, ciyaadan billaahi min annaar. Ilahay baynu naar ka magan gelaynaa. Xataa yakhruja mima qaal, ilaa waxa uu yidhi uu ka dhex baxayo uu ka noqonaayo. Walaysa bikhaarijin buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kamana noqon karo. Oo mar hadduu qiyaamuhu dhaco waxa yaalla waa xisaab iyo abaalmarin, albaabkii towbaduna waa xidhmay. Cid laga yeelayo cid baan maanta raalli gelinaya ama xaal siinayaana ma jirto. Arrinkaasi albaabadiisu waa xidhmeen. Iclamuu yaa cibaad allah ana siyaasata laa tuxilu maa xaramahu allahu calaa cibaadih. Siyaasaddu inaanay marna xalaal ka dhigahayn waxa Ilaahay addoomihiisa uu ka xaaraantimeeyey iyo waxa rasuulku uu ku warramay inuu yahay wax mamnuuc ka ah qofka muslimka ah. Qofka sameeyaana ama siyaasi ha noqdo ama cid kale ha noqdee, wallaahi inaanu ku liibaanahayn. Oo cidda khilaafta amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka, Ilaahay baa dullaynaya oo jebinaya. Faqad qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam: wa jucila adullu wasaqaaru calaa man khaalafa amri. Dulliga iyo hoosaynta waxaa dusha laga saaray cidda amarkayga khilaafta. Arrinta afraad waxay tahay, yaa cibaad allah, ixdaru alfujuura fi lkhusuuma waalmukhaasamata fi lbaatil. Dadku aad bay u murmayaan, waanay doodayaan, waxna waa kala jiidjiidanayaan. Qofka muslimkaa waa inuu iska ilaaliyo in marka cid arrini ay dhex timaado aanu sharciga Ilaahay xidhin, iimaankiisuna aanu joojin, ee uu ku hadlo ama uu sameeyo wax kastoo uu isleeyahay cidda waad iskaga celin kartaa iyo arrin kastoo uu isleeyahay waad kaga adkaan kartaa. Arrinta noocaasi waxay ka mid tahay sifaadka munaafiqiinta laabtoodu ay madhan tahay ee qalbigooda iimaanaanu ku jirin. Wuxuu nebigu sifaadkooda ku daray: wa idaa khaasama fajar. Cid haddii ay isqabtaan xumaan iyo dembi oo dhan buu samaynaya, wax xidhaaba ma jiro, waayo iimaankii xidhi lahaabaa ka maqan. Qofka muslimka ee dadka markay isqabtaan ama arrin ay dhex timaado Ilaahay aan ka baqahayn subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu maqlayo o arkayo xaalkiisa uu la socdana naftiisu aanay dareemahayn, qofkaasi wuxuu yeeshay sifo ka mid ah sifaadkii munaafiqiinta. Waxaa aada iyo aada halis u ah oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam dhab ahaan uu ka digay in qofka muslimka ay arrin baadilnimadeeda uu og yahay inuu ku doodo uu ku murmo. Hadda waa garanaya inay baadil tahay oo xaq aanay ahayn, waxaanu lahayn buu sheeganaya.
Cidna wuxuu ku sheegayaa waxaanay ku eedanayn. Shay og yahay inuu baadil yahay buu difaacaya. Waxa kalifayaana waa arrin uunbuu doonayaa inuu meel mariyo oo uu socodsiiyo, hadaf iyo ujeeddaanu doonaya inuu gaadho. Bal dhegaysta wuxuu arrinkaa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi Cabdullaahi bnu Cumar, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waman khaasama fii baatilin wa huwa yaclamu lam yazal fii sakhat illahi xataa yanzic. Qofka baatil ku dooda, arrin baatila, arrin buu sheeganayaa aanu lahayn, dadkuu ku qabsanayaa xoolahoodii, arrin baatila buu u ololeynayaa, isla markaana difaacaya, waana garanayaa baadilnimadiisa. Lam yazal fii sakhat illaah, qofkaas wuxuu noqonayaa qof cadhadii Ilaahay ay ku socoto. Wahal yuflixu yaa cibaad Allah man kaana fii sakhat illaah? Ma liibaanaya, ma guulaysanayaa qof cadhada Ilaahay ay ku dhacday? Ilaa goormay cadhada Ilaahay ku soconaysaa? Xataa yanzica, ilaa arrinkaa uu ka dhex baxaayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga toobad keenayo. Abu Daawuud baa xadiidkaasi wariyey biisnaadin saxiix. Arrinka shanaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, dadku haddii ay tartamayaan, haddii ay arrin kala jiidjiidanayaan, haddii dood iyo muran uu dhex maro, haddaan Ilaahay laga baqan, waxyaaba arrintaasi ay sababto waxaa ka mid ah in been cad la sheego oo geednaba aan loogu soo gaban, in la bixiyo ballanqaado, qofkan ballanqaadka bixinaya laftiisuba uu og yahay inay beentii tahay oo aanay ka dhab ahayn. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasiyo aada buu uga digay. Beenta waxaa la idhahdaa la iska ilaaliyo, gaar ahaan beenta laga sheegayo wartabiyayaasha ee meelo fog gaadhaysa waa ka halis badan tahay beenta si hoose loo sheegayo ama dad kooban loo sheegaayo. Iclamuu yaa cibaad Allah ana alkadiba yahdi ila alfujuur. Ogaada addoomaha Ilaahayow, beentu qofka ka hadhi waaya dembiyada xunxun ee waaweyn xaggooda inay u jiidayso inuu sameeyo, inay sabab ugu noqonayso. Faallaahu yucaaqibuhu bidalik, Ilaahay baa markuu been sheega ku ciqaabaya dembiye kaleoo beenta lamida ama ka daranna qofkaasi inuu ku dhaco. Waa ka yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: wa iyaakum walkadib, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, walaa yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. War beenta iska ilaaliya buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo beentu qofka waxay u sababaysaa dembiye kaloo waaweynna inuu ku dhaco, cuquuba min Allah. Qofkuna hadduu beenta dayn waayo, waxaa lagu darayaa Ilaahay agtiisa liiska beenaalayaasha. Bal qof Ilaahay agtiisa beenaalo ka qoran ka warrama. Hal yuflixu haada? Kaasi ma liibaanaya? Abadan, kalaa waxaashaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, beenta nooca u darani waa beenta uu sheego qof warkiisa dadku ay maqlayaan oo been aanay ka filan ahayn. Beenta u darani waa beenta dadku ay la kala dhaqaaqaan ee jihooyinka u kala faafta. Beenta u darani waa beenta maanta laga sheegayo warbaahinta. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi lbukhaari min xadiidi Samura, waxa uu ka warramay waxyaabo la yaab loo habeen habeenada ka mida la tusiyey. Ilaahay baa usoo diray laba malag. Labadaa malag rasuulka waa kaxeeyeen. Waxyaabo fara badan baa intii rasuulku uu la socday uu soo maray. Rasuulku wuu weydiinaya, waxani waa maxay buu ku lahaa, hase ahaatee umay jawaab ahayn. Socdaalkaasi markuu dhammaaduu soo gebagaboobay ayaa waxyaabii nebigu uu arkay oo dhan malaa'igtaasi ay u fasireen. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu soo maray nin fadhi ah oo nin kalena maqas uu la dul taagan yahay. Qowlalkuu kaga qabanayaa ilaa qadaadku ku jeexaya, sankuu kaga qabanayaa ilaa qadaadku ku jeexaya, ishuu kaga qabanayaa ilaa qadaadku ku dilaacinaya. Dhinaca markuu dhammeeyo ee dhinaca kale uu u wareego, dhinacaasi waa bogsanayaa, sidiisii horu ku noqonaya.
Markuu dhinacii kala soo dhameeyo haddana ku soo celinaya. Sidaasaanu arrinku ugu soconayaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamuhu dhacayo. Ninkaa maxay malaa'igtu ugu fasireen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxay malaa'igtu ku yidhaahdeen: aladii ra'aytahu yushaqu shidquh fakadaabun yakdibu alkadba fatuxmalu canhu xataa tabluga alaafaaq fayusnacu bihi haakada ilaa yowmi alqiyaama. Ninkii aad aragtee qowlalada la dilaacinaayey nin beenaalaa buu ahaa, oo beenta intuu sheego dabeetana dadku inta ay ka maqlaanay ka wariyaan ay isu sii dhiibdhiibaan ilaa beentiisu ay gaadho meeshuu joogay meel aada uga fog iyo jihooyin ka durugsan. Sidaasaa loo ciqaabayaa. Ciqaabkaasi maaha cadaabkii naarta, waa cadaabulqabri. Ciqaabkaasina sidaasuu ugu soconayaa ilaa qiyaamuhu u dhacaayo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, haddaad maanta been sheegto adduunyadana waad ku fadeexadoobaysaa, qabrigana cadaabkaasaa kugu sugaaya. Sidaasoo kale beentu waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaabka jahanamee daran addoommadu ay ku mutaystaan. Fattaquu llaha yaa cibaad allah. Runtu waa sharaf, runtu waa wanaag, runtu waa badbaado, runtu waa wanaag adduun iyo aakhiraba. Arrinka lixaad wuxuu yahay ee aan tala ahaan u soo jeedinayo dadka maanta siyaasadda ku shuqloon, waxaan leeyahay: saxiixuu niyaatikum warfacuu min himamikum, fa inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. War niyada ha la saxo, niyada ha la saxo. Oo sidee niyada ha loo saxo? Wax wanaagsan niyeysta. Wax wanaagsan haddaad niyeysato, xataa hadduu kuu suurtogeli waayo oo awoodo ay ku gaadhsiin weydo, ajarkiisa Ilaahay waa kuu qoraya bisababi niyati saalixa, niyada wanaagsan sababteeda. Waar niyeysta Ilaahay diintiisa inaad u nusraysaan oo aada kor u qaadaan. Waar niyeysta xumaanta iyo sharka inaad la dagaalantaan. Waar niyeysta cadaalad inaad ku dhaqantaan. Waar niyeysta xalaal miirad inaad sifo ka dhigataan. Waar niyeysta dhowrsooni aad ka dhowrsoonaataan xoolaha ay muslimiintu leeyihiin. Waar niyeysta ummadda inaad waxu tartaan diinteeda iyo adduunyadeedaba, ood u xaasilisaan masaalixda iyo danaha guud ee ummaddu ay leedahay. Nebigu wuxuu uhi: wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof waliba wuxuu niyeystaa buu leeyahy. Himadiinana kor u qaada oo kor uga qaada magaca madaxeed in laydinku yeedho. Himadiina kor uga qaada oo ka sarraysiiya hankiina xoolo yar qofku mansibka loo dhiibay inuu ka urursado. Qofka muslimkaa inta badan hankiisu halka uu taagan yahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyaa. Adigoo hoos ha isu dhigin, waxunna Ilaahay ha ka malaysanin, rajo fiican Ilaahay ka qab, niyadaadana hagaaji, maqsadkaaga iyo ujeeddadaadana mid saxa ka dhig. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa dhammaanteen baynu ina waafajiyo khayrkiiyo wanaagga, sharka iyo xumaantana inuu inaga fogeeyo. Amaa bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, talada toddobaad waxay tahay, waxaan leeyahay masaalixda iyo danaha guud ee ummaddu ay leedahay ha noqdo mid laga horraysiinayo danaha gaarka ah ee shaksiga ah. Fa ina almasaalixa alcaama xaqu llahi subxaana wa tacaala. Culimadu waxay dhahan xuquuqdu labay u qaybsantaa: xaq Ilaahay iyo xaq khalqi. Xataa marka laga hadlayo waxyaabaha bani aadamka ku saabsan ee cibaadaba aan laga hadlahayn, xaqa Ilaahay waa maxay? Waa wixii dan guuda ee ummadda ka dhexeeya. Qofka xaqaasi ilaaliya, masaalixda guud ee ummadda ka dhaxaysana ku dadaala, qof xaqa Ilaahay ka soo baxay buu noqonaya. Qofka dayacaana xaqii Ilaahay buu dayacay. Qofka ilaaliyana Ilaahay baa ilaalinaya. Qofka baabi'iyana Ilaahay baa subxana wa tacaala baabiinaya. Almasaalixu alcaama, danaha guud ee ummaddu ay leedahay iyo manaaficda ka dhaxeeya in la ilaaliyaa waa min annusxi lilmuslimiin, Waa mid ka mida nusxiga uu ku taliyey nebigu calayh isalaatu wasalaam ee uhi addiinu nasiixa, ilaa uu ka gaadhsiiyey walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Walihaada ayaa shariica alislaamiya waxay waajibisay arrimo badan oo dad gaara lagu waajibiyey. Sababta loogu waajibiyena ay tahay in ummadda maslaxadeeda iyo manfacadeeda guud ay ku jirto. Waxyaaba fara badanna waa la mamnuucay, waayo ummadda ayaa dantaa guud ay seejinayaan, dhibaatana kuwa u soo jiidaayo weeye. Masaalixda iyo danaha u waaweyn ee ummaddu ay leedahay diinta u horeysa. Marka ummadda diinteeda waa in loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax kasta oo ummadda diinteeda waxyeelayo, seejinaya ama dhaawacaya ama daciifinaya oo wanaagga hoos u dhigaaya, xumaanta iyo munkarkana kor u qaadaya. Diin dabadeed masaalixda iyo manaaficda u waaweyn ee ummaddanu ay haysato waxaa ka mid ah alamnu walistiqraar, nabadgelyada iyo kala dambaynta, taasoo ah nicmo weyn oo Ilaahay addoomihiisa uu ugu mano sheegtay meelo badan. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Waxyaabaha Ilaahay addoomaha cibaadada kaga mutaystay bay ka mid tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo siiyey, Rabbina subxaana wa tacaala baahida iyo gaajadana uu ka biiyey, waxay ku gaajo beelaan Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Wax kasta oo waxyeelaya masaalixda iyo danta guud ee ummaddu ay leedahay oo nabadgelyadu kuwa ugu waaweyn ay ka mid tahay, marka diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada laga yimaado wuxuu noqonayaa wax xaaraana oo aan bannaanayn. Walihaada baa shareecadu waxay xaaraantimaysay waxyaabo fara badan, sababta loo xaaraantimeeyena ay tahay in nabadgelyada ay waxyeelayaan. Hadal kasta iyo ficil kasta iyo shir kasta iyo arrin kasta oo nabadgelyada waxyeelaya waa mid xaaraana. Qofka samaynayaana waa inuu Ilaahay ka baqdo, inuu arrintaa ku dambaabiyo waa inuu ogaado. Fitnada iyo sharka ka dhashana inuu dembiga u weyn isagu dhabarka u ridanayo waa inuu ogaado. Qofka muslimka oo noqdo miftaaxa khayrin, furo khayr, waa inuu iska ilaaliyo inuu noqdo miftaaxa sharin, furo shar inuu noqdo waa inuu iska ilaaliyo. Arrinka sideedaad wuxuu yahay, maanta war oo dhan waxaa laga sheegaa warbaahinta, mid la arkay iyo mid la maqlay iyo mid la akhriyo. Ma jiraan war la yidhaahdo war warka ayaan la baahinin, ee cidda ay taladu ka go'do ee madaxda leh, ee culimada leh, ee odayaasha iyo waxgaradka leh, ciddaasun ha loo sheego, iyagu go'aan ha ka gaadhaan, sida ay shareecadu dhigayso dantuna ay ku jirta ha ka yeelaan. Maanta waxaa la yidhi xorriyatu saxaafa jirta, wax allaala wixii la arka ama la maqlo waa la baahinaya. Waxaa mararka qaarkood la sii daynayaa war iyo hadal nabadgelyada khalkhal gelinaya oo dadka isku diraaya oo ummaddu inay isku dhacdo sababu noqonaya, oo kala dambayntu inay lunto iyo maamulku meesha inuu ka baxo sababu noqonaya. Arrinkaasina waa arrin Ilaahay u diiday. Waida jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilahay wuxu uhi markuu war soo gaadho dad khalad sameeye buu Ilaahay ka warramaya. Nabadgelyada ku saabsan iyo baqaha iyo ummadda masiirkeeda iyo danta guud markiiba way faafinayaanoo mashriq iyo maqrib bay ka ridayaan. Dabeetana waxaa laga yaabaa inuu la boodo warkii mid aan waxgarad ahayn, dabeetana uu qaato mawaaqif iyo go'aamo aan sax ahayn oo isagana dhibaato u geysta, ummaddana waxyeello u soo jiida. Markuu nebigu noolaa Ilaahay wuxuu leeyahy inay faafiyaan may ahayne, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam u celiyaan bay oo idhahda waxaasaa dhacay rasuulka Ilaahay ow, si uu nebigu uga taliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhintayna ulul amri baa jira. Wa ulul amri nawcaan, ulul amriguna waa laba, waa alculamaau walumaraa.
Waa madaxda talada hayse ee fulinta iyo go-aanka leh iyo culimada dadka diinta u haysa ee maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa saxa, maxaa khalada u kala sheegi karta. Waxaa maanta ka socda warbaahinteenna ee dadka siyaasadda ku abtirsanaya, madax dhaqameed, dhalinyaro, dumar, cid waliba ay ka hadlayso ummadda masiirkeedii, marar badanna si khaldan looga hadlaya, wax saxa maaha. Ilaahay waa in lagaga baqo. Arrinka sagaaladan ku gebagabeynaya wuxuu yahay, waa in si dhaba loo rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo xukunkiisa, oo qofku si dhaba u rumeeyo wuxuu Ilaahay doonaa inuu dhacayo, waxaanu Ilaahay doonna inaanu dhacahayn, wuxuu Ilaahay u qoray qofku inuu helayo, waxaanu Ilaahay u qorinna tab iyo xeelad iyo awood kastuu isku daraa inaanay gaadhsiinahayn. Waa inuu qofku aamino wuxuu Ilaahay la damco, khalqiga oo dhami hadday isu yimaadaan si ay uga hor istaagaan inaanay ka hor istaagi karin oo aanay ka celin karin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u qorinna khalqiga oo dhami hadday isu yimaadaan si uu waxaas u helo inaanu heli karin. Wanaag Ilaahay kula damcay khalqigu kaama celin karaan. Doonista Ilaahay baa tooda ka horeysa kana sarraysa. Awoodda Ilaahay baana awooddooda maamusho ka sarraysa. Dhibaato Ilaahay kuu qadarayna kaama hor istaagi karaan. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu Ilaahay dhibaato kuu qadaruu ku taabsiiyo, Ilaahay mooye cid kale kaama dulqaadi karto. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Hadduu Ilaahay khayr iyo wanaag kula doono, mid diineed iyo mid adduunyo, Ilaahay fadligiisa iyo khayrkiisa cid celin karta hor istaagi kartaa ma jirto. Xaasid kasta iyo mid kastoo ku nacebi ma hor istaagi karo. Yusiibu bihi man yashaau min cibaadih, waayo Ilaahay cidduu doonay addoomihiisa ka mida ayuu siiyaa u gaadhsiiyaa. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Wuxuu Ilaahay raxmad iyo khayr iyo wanaag addoomihiisa u furo ama qaar ka mida cid qabsan kartoo ceshan kartaa ma jirto. Wuxuu Ilaahay ceshadana cid soo furi kartaa ma jirto. Waa ka nabigeenu odhan jiray: allahuma laa maanica limaa actayt walaa muctiya limaa manacta. Ilaa waxaad bixisa cid celin kartaa ma jirto oo hor istaagi kartaa. Waxaad diidee adigu aanad bixinna cid bixin kartaa ma jirto. Alamru biyadi illaah, alkhalqu khalqu llah, waalmulku lilah, waaltadbiiru lirabbi alcaalamiina fii khalqih. Khalqigoo dhan waa khalqigii Ilaahay, maamulkana Ilaahay baa leh. Ilaahay baa khalqigiisa maamula. Wax allaale iyo waxaa dhexdooda ka dhacayaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisii iyo wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u qadaray. Qofka muslimka arrinta noocaasi markuu rumeeyo, waxa uu doonaayo aada isugu hawli maayo, oo warwar iyo bilow aada weydaa iyo bilow ku seegaa nafta iskaga qaadi maayo, waddo khaldanna u mari maayo, waddada saxda ayuunbuu u maraya. Waayo wuxuu og yahay uu si dhaba u rumaysan yahay hadduu Ilaahay u qoray inuu helayo. Markaa waddo khaldan maxaa ku kalifayaba? Haddaanu Ilaahay u qorinna meel kastoo uu jibaaxo uu maro inaanu helahayn buu rumaysan yahay. Markaa qofka maslaxo iyo manfaco xalaala doonaya waa in qanaacada noocaasi qalbigiisa ay gasho, yaqiintaasina laabtiisa ay degto, sababna ay u noqoto waddo fiican inuu u maro waxa uu doonaayo oo uu iska ilaaliyo inuu u maro waddooyinka Ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Waxaa laga yaabaa inaanu helin, waxa uu la gurya noqdayna uu noqdo uun dembigii ka raacay xaaraanta iyo khaladka uu sameeyey. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo sugo amniga iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta, khalkhalka iyo khilaafka Ilahay inuu inaga ilaaliyo, sharka iyo fasaadka Ilahay baynu weydiisanaya inuu inaga hor istaago. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana